Barnaamijka Daaci 2026 waxaan u arkaa runtii barnaamij wakhtigii loogu baahida badnaa yimid inuu yahay. Waxaan aaminsanahay wax aad iyo aad u wanaagsan inuu yahay, xilli runtii suuq aad iyo aad u weyn uu dadkeenna ku bannaanaa oo hal dhinac uu noqday oo uu u batay in waxaan u wanaagsanayn dadka lagu faafiyo. Marka fikraddii barnaamijka Daaci keentay, ciddii fududaysay iyo ciddii ka shaqaysay, wax dadka Soomaaliyeed maanta la yar laakiin berri wax weyn noqon doona ayay sameeyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, waana hubaa waalidiin badan inay u ducayn doonaan. Markii barnaamijka la furayey ayaan waxaan idhi waxaan welwel badan ka qabaa carruurta yaryar ee Soomaaliyeed dadka ay ku daysadaan oo social media ay uga daysadaan inay u bateen dad xun. Waxaan ku fanaxsanahay bil ka yar kadib carruur badan in ay ku haminayaan inay dadka daaciyaasha wanaagsan ee barnaamijkan ka qayb qaatay oo kaleeta inay noqdaan, sanadkan dambe inay tartamaan, wax wanaagsan inay faafiyaan. Marka natiijo si kooban iyo waqti kooban lagu gaaray waaye, laakiin aan hubo in maskax iyo maal badan uu galay. Wallaahi aniga waxa iigu weyn oo nafteyda xataa saameeyey, dareenkayga saameeyey, waa markii aan laba waxyaabood waaye. Markii aan barnaamijka ka fiirsaday gabar Soomaaliyeed oo markii hore barnaamijka u soo gashay inay tartanto, dabcan aan wax wanaagsan markii hore soo gudbin jirin, laakiin markii ay barnaamijka ka qayb gashay oo ay dhacday oo tartankii ay ka hartay, laakiin hanti weyn kala tagtay oo ah Ilaahay inuu ku toosiyey inay daaciyad noqoto oo diinta Islaamka ay barato oo waxyaabaha xunxun oon diin ahaan wanaagsanayn ay iska dhaaftay. Yacni intaas yartaa keliya miisaanka ay leedahay aakhira iyo adduun wax la qiyaasi karo ma aha. Waxaan kaloo aad uga helay sheekada gabadha guulaysatay, Salma haddii aanan qaldanayn, oo familkeeda inay caawiso darteed barnaamijkan u soo gashay. Baarinimo, walaalnimo, isku kalsoonaan ay ka muuqatay. Marka inay wax wanaagsan gudbisay keliya maaha, ee kartida ah in ay caawiso walaalkeed, inay caawiso familkeeda oo iyadoo wax wanaagsan ka shaqaynaysa ay caawiso, sidaas u fakerto, ayada laftirkeeda ahayd wax wanaagsan oo mudan in la bogaadiyo. Marka wax kastoo ka mid a barnaamijkaas oo aan ka daawaday wax saameeyey oo macno badan bay ahayd. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmi lahaa horta marka koowaad barnaamijkani inuu wanaagsan yahay wax kaloo dheeri oo wataa oo dhallinyarada Soomaaliyeed aan aaminsanahay meesha aan ka marannahay inay tahay waa hal abuur. Waddankeenna waxaad u malaysaa dadka hal abuurku inuu aad iyo aad ugu yar yahay. Ma aha ganacsiga keliya, ma aha shaqada keliya, siyaasadda ka soo bilow, wax kasta oo aan ku jirno waxaad u malaysaa inaan iskoobiyeyno un baan naqaanaa. Siyaasadda siyaasigu siyaasi ka horreeyey wax uu samayn jiray unbuu iska samayn. Ninka ganacsadaha ahi nin burgada unbuu arkay, isagana halkiisuu burka furi. Hadda maalmaha soo socda abab kaloo badan iyo daaciyaal kaloo badan oo idin lamid aha la arki doonaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay maskaxdiina tuujiya, wax hal abuur ah oo wanaagsan la imaada. Waddankan suuq maskaxeed waaye, baahi badan ayaana ka jirta in wax la abuuro. Marka taasaan dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqaya, waxaan leeyahay maskaxda tuujiya, fikira, aragti la imaada, noloshiina aad ku beddeshaan.